Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla ah oo aad toddobaad kasta si toosa uga daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Badanaana waxaa idinla socodsiiye anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkana waxa uu daba socdaa un barnaamijyo taxano ah oo aad telefishinka Saab TV kala socoteen maalmihii ugu dambeeyey amaba barnaamijyadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ku saabsanaa xanuunada dumarka iyo dhalmada. Waxaa barnaamijka noogu marti ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ku magac dheer Awkombe. Barnaamijkana waxaanu ku soo qaadanaynaa laba mowduuc oo muhiima. Labada mowduuc ayaa kala ah ilmo qoolanka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo ectopic pregnancy, iyo sidoo kale ka la idhaahdo uurjiif shuuq ama ilmihii oo aan si caadiya u samaysmayn, afka qalaadna lagu yidhaahdo molar pregnancy. Haddaba su-aasha ugu horeysa ayaa waxa aan weydiiyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe bal inuu noo sheego waxa uu yahay ilmo qoolanku ama waxa la idhaahdo ectopic pregnancy.
Ectopic pregnancy ama waa ilmo ku abuurmay meel aan meeshii caadiga ahayd ku abuurmi jiraan ahayn. Run ahaantii marka laga hadlayo da meesha caadiga waa maxay? Waxaa la yidhahdaa ilmogaleenka oo qaab u samaysan, muxuu ahaa, sida ubadoo kale u samaysan ayuu gees kaga abuurmaya. Haddii markaa geeska oo meel dhexa ah haddii kor uga baxo, corner pregnancy buu noqdaa, gees buu gelaya. Haddii hoos ka yimaadona wuxuu noqonaya cervixku imanaya, areada hoos u imanaya iyo inta afka. Marka waxa la yidhahdaa wax alla wixii laba loo qaybiyaa run ahaantii: mid ku saabsan beeritaanka ku abuurmay ama meeshu ku abuurmay makaanka gudihiisii ah, oo markaa meelihi aan caadiga ahayn ah, oo saan ka hadlayo meel koon ama gidaarka yara tube kaga beegan tahay oo kale ah, ama makaanka afkiisa ha noqoto ama cervixka ha noqoto ama inta makaanka afkiisa hoose ha noqotoba. Intaasoo meel buu ka abuurmi karaa makaanka ama makaanka dabadiisa. Oo Axmed, makaanka dabadiisa markaan ka hadlayno, waxaa su-aashu tahay waxa maxay horta haku ku abuurma ilmaha yar ku samaysmaa? Run ahaantii markaynu ka hadlayno anatomiga, waad arki doontaa sawirka markaynu soo saarna, waxa uu ilmaha yar shahwadu ay martaa ama minadu martaa ilmagaleenkii, deeta tubeka dhaaftaa. Meel ampulla la yidhaahdo tubeka ka mida ayaa ugxantina timaada, minadiina timaada, deetna xaggaas isku qabsadaan. Halkaa markay isku qabsadaan ay ku abuurmaan bartaa ee ugu horeysa ay fargalaan, kadibba markaa ay labalaabmaan, kadibba markaa ilmaha yar bilaaba inuu soo gurguurto si uu ugu soo dhaco ilmagaleenkii. Dabeetana wuxuu geli karaa markaa ku abuurmi karaa haddana markaa tubekii, haddii markaa ciladahan ka sheekeyn doona ku jirtaa tubekii. Markaa imsa meelo buu ka abuurmi karaa? Wuxuu ka abuurmi karaa afka hore oo gacanta ah, gacanta tubeka la yidhahdo ama fimbria la yidhahdo, ama wuxuu ku abuurmi karaa ilma tubeka dhexdiisa oo halka ampulla oo inta badan u badan yahay, ama intuu soo dulucduluciyo ama soo socdo ayuu imanayaa halka iska galaan ilmagaleenka iyo tubeku iska galaan, halkaasoo intaasuu ka abuurmi karaa tubeka. Waxaa kaloo ku abuurmi karaa dabadda caloosha. Micnaheedu wuxuu intuu ugxantii iyo muxuu ahaa manidii yar isqabsadaan bay caloosha weyn geli karaan, way ku abuurmi karaan halkaa, way ku qabsan karaan markaa mindheeraha iyo meelaha. Ama waxay dhici karta mararka qaarkood oo aada u yar inuu ugxantii oo soo bixin oo kasoo bixin ugxansidihiiba oo ay manida ugu tagto halkaa uu ku abuurmo oo markaa uu ku samaysmo ovariga laftigiisa oo wax aada u yara. Marka intaas oo meelood oo qaybood ayuu ku abuurmi karaa. Marka waxa waa ilmo ku abuurmay ama ku samaysmay meel ka baxsan, ama makaanka dhexdiisa ha noqoto ama dabadiisa ha noqoto, laakiin waa meelihii Ilaahay ugu talagalay meel ka baxsan markuu abuurmo ayaa loo yaqaana kelmadda la yidhaahdo ectopic pregnancy ama extrauterine pregnancy. Ma noqon karto, laakiin waa ectopic pregnancy.
Doctor, iminka markay idin timaado hooyo oo kale, tusaale ahaan, aan fahamsanaynba iyado waxaan oo kale meesha uu ilmuhu ku abuurmaya iyo tubeka iyo ilmagaleenkan iyo sidaan si cilmi aan u fahamsanayn, sidee baad u fahamsiisaan in ilmihii uu qolmayo kale?
Horta run ahaantii waxaan wuxuu ku jiraa ama qaybtan ay ka mid tahay 3da bilood ugu horreeya dhibaatooyinka aynu la kulmno, oo sidaan hore ugu soo jirna barnaamijkeenu soo wadnay saas ahayd. Waa 3 bilood ugu horreeya dhibaatooyinka la kulma ee uu ka mid yahay wax dhiig keena. Marka waxa weeyaan saddex calaamadood baa isaga caanu ku yahay: waa caadadii la waayiyo, dhiig yaroo imanaya iyo xanuun dhinac ah ayay imanaysaa. Deetana mar kastay kugu timaado, waxaynu ka hadlaynaa hal kastaba ka hadlaynaa 3da bilood maxaa halisa iman kara, halkay wax ka bilaabmayaan. Deetana marka ugu horreysa in ogaano hooyadii inay uur yar leedahay oo bil iyo wax ka yar uu uurkeeda taagan yahay, haddana uu yimi dhiig, haddana uu yimaado xanuun Dhinac qabanaya, waxay noqonaysaa markiiba inaad u fikirtaa, tiraahdo, malaa ilmahan horta meeshiisa ku jira. Waayo waxyaalaha ugu badan ee aynu doonayno marka ugu horeysa uurka, waayo marka ugu horeysa gabadha uurka yeelato, talooyinka la bixinaya waxay ka mid tahay marka hore in ultrasoundka la saaro. Oo ultrasoundka la saaro ama baa computerka la saaraya, muxuu inoo sheegaya? Kow, inuu jiro ilmi yaraa. Laba, haguu ku jira? Ilmagaleenka ma ku jira mise wuu ka baxsan yahay? Deetana marka saddexaad oo dhowr iyo toban cisho kadib marka aad hubinaysaa inuu wadnihii shaqaynayeen kale. Marka waxay calaamadaha ugu horeysa inuu doonayno baarina. Marka sharaxaadaasa loo sameynaya marka ugu horeysa xanuunka yimaadaba.
Waayo doctor, maxaa sababa ectopic pregnancy-ga waxaa la yidhaha ama ilma qoolan af Soomaaliga oo kale marka la sheegayo, sidee ilmihii uu qoolmaya?
Waxa horta dhibta jirta ama waxaan keenaya ugu badani waxa weeyaan sabab kasta oo keenaysa ilmihii yaraa abuurmay inuu soo socdo oo uu yimaado halkii loogu talagalay, wax alla wixii iska hortaagay socodkiisaasiba waxay noqonaysaa sababta keenta. Waxa la yidhaha inta badan waxa keena waxa caabuq loo yaqaano ama miskuhurka loo yaqaano ama PID afka loo yaqaano, pelvic inflammatory disease baa la yidhaha, ama afka Soomaaliga miskuhurna waa la yidhaahdaa. Waa caabuq ku dhacaya tuubooyinka intaasoo dhan ayaa horta ugu badan oo sababaya. Waayo markuu ilmihi yara abuurmay ee uu isdhexgal labadoodii, de waxay noqdeen wax weyn oo samaysmay, deetana wayna soo socdaan. Dabeetana waxaa caawiya ama gan yar oo uu ku jiro tuubka ayaa caawiya si uu usoo dulcdulciyo. Dulcdulcina waxa weeye markan de wax uu soo rogrogmanayo ayay u socotaa. Wax kasta oo marka u keenaya ama yareynaya ama baabi'inaya socodka tubeka ama xubnaha muxuu ahaa gankaa yar u diidaya ama baabi'inayaaba wuxuu u sababaya markaa inuu yimaado ectopic. Taasoo markii tubeska laga hadlayay. Wax kasta oo makaanka dhexdiisa ku sababaya ama ku keenaya inuu meeshii caadigaa qabsadana dee way keenaysa, oo sida hadday bura ku taalo kale ama ay dhibaato kale ku taalo meeshaas, waxay samaynaysaa markaa kuma dhegaya halkii wuu kasoo dhacaya, oo marka wuxuu noqonaysaa meel kale inuu qabsado doonto. Marka wax kasta oo sababa taas way keenaysa. Marka inta ugu badan, laakiin ka ugu badan ee la yidhaahdo 100% wuu keenaya ama boqolkiiba dhowr sagaashan wuu keenaya, waxa weeye waa PID ama pelvic inflammatory disease ama miskuhurka ayaa keenaya. Either ama ha laayo ama ha baabi'iyo, muxuu ahaa, ganki yara ha la baabi'iyo ama tuubadii caadiga sineed qalqalo ha u sameeyo oo caabuq ha ku keeno, sida qabsi qofka qabsi ku dhaco kale ama caloosha malaxi ka gasho kale, tuubadii yarad way qalqaloocinaysaa. Deetana wuxuu noqonaya markaa inuu waqti badan ku qaato inuu dulcundulceed ama socodkii oo soo gurguranaysa inay ku timaado waqti badan. Deetana waqtiga badnaa waxay noqonaysaa dee ilmihii baa markaa isna uu tarmaya, deetana wixii bay gaadhaysaa xilli uu meel uu gidaar ku dhegi lahaa ay gaadho. Taasna waxay keenaysaa in waqtigii waa dheeraan, deetana way ku dhegaysa. Marka horta sababaha ugu badan laga hadlaa waxa weeye waa taa. Inta badanna wuxuu u badan yahay dumarka aan dhalmada badan aan dhalin, micnaheedu ay dee ugubka ah ee caabuq badani uu ku jiraba inta badan ay u badan yihiin kuwaas. Inkastoo la arko, haddana almost 70% iyo above waxay noqotaa inay noqoto waxaa keenaya ay noqdaan dumarka caabuqa hore u lahaa.
Waa kuwii calaamadaha iyo astaamaha ugu faraha badan leh ee dumarka soo waajaha marka xilligan lagu guda jiro ilma qoolanka?
Way Axmed, horta run ahaantii calaamadaha lagu arko waa isanu sheegnay. Horta waxa weeyaan xilligan ectopiga lama arko 7 bilood iyo 8 bilood toona, laakiin kaas waxa weeyaan mid la ilaawey baa laga dhacay oo wax aada u reera inuu gaadho 8 bilood ama 9 bilood gaadho, oo kuwaas waa kuwa calooshaba ku dhex abuurmay ilaa beerka iyo meeshaas una qabsa. Laakiin inta badan wuxuu badan yahay waa xanuunada la arki karo 3da bilood ugu horeysa. Maxaa lagu arkaa marka? Waxay hor cabashada ugu horeysa waxay hooyada horta dhiigga waa ka maqan. Waxaad markaad wareysato waxay ku odhanaysaa xilliga caadada uu dhaaf waqtiga. Waaye waxaa laga yaabaa inay yimaado dhiig yar yimaado oo hooyadii ay la kulanto xoogaa dhiiga oo ka yimaada. Qodobka weyne soo raacay mar kasta u baahan digtooni badan in dadkeenu qabaan ama hooyo kastaabay qabto, haddii ay aragto waxay arkaysaa markiiba xanuun aada u mudan. Xanuunkaas markaa wuxuu noqon karaa xanuun dhinac u badan oo dhinac ah inta badan. Xanuunkaas markaa wuxuu noqon karaa mid markiiba haya ama sidii wax mar toori lagu dhufto oo kale, oo markaas markuu qarax yimaado kale aanu idhahnaa, laakiin waa xanuun aada u qaban oo dhinaca ka qabanaya. Hadhowt haddii xanuunkaasi sii socdo waxay noqonaysaa xanuun markaa ku faafa calooshii oo dhan, uurku jirta oo dhan, oo hooyada hadday saas u taabatay noqonaysa. Deetana waxay noqonaysaa waxay bedelaysaa markaa qaabu socodkii, oo waxay noqonaysaa markii hooyadii inay soo foorsto iyadoo saa u socota ay u timaado markaa dhakhtarada. Waxay ku xidhantahay hadba xaaladda ay hooyadu ku xidhantahay. Dabeetana waxaa soo raacaya markaa hadba xaaladaas, haddii marka bilow yahay waxa laga yaabaa garaacaas inuu noqdo. Haddii laakiin xanuunku sii raago muddo ay isku sii yara daawato hooyadii, waxaa dhacaya tiyuukiiba qarxaya, Dhiiggii caloosha ku jiro dhan baa caloosha, dhiiggii jirkeeda ku jira caloosha gelaya. Deetna maxaa dhacaya? Waxa alla wixii calaamad lagu yaqaano qofka dhiig baxaya waa maxay? Marka inay neeftuur badan samayso, inay jirkii caddaado, hargeeda uu caddaado, inay wadna garaac badan yeelato, inay xiiqis badan yeelato, inay marka dambe day noqoto inay shockba gasho, waa markaa dee ay kuba naf weydo. Laakiin waxay ku xidhantay waxaasoo dhani hadba xaaladda lagu gaadhayo lagu ogyahay. Waana, Axmedow, arrin halisa oo emergency ah oo u baahan marka ugu horeysa deg deg in wax looga qabto oo aan ahayn daawasho. Marka waxa weeye waa xaaladaha u baahan in aada loola socdo. Marka waan dib u yar soo koobe calaamadaha gudaha la arki kara. Waxa weeyaan dhiigga la arkayo, caadadii maqnaata, walicii caadiga ah oo imanaya, dee qofkan waa qof walacayo, matagii wixii yeelanaya, iyo xanuunkaa dhinaca ka qabanaya. Kadibna haddii uu xanuunku sii bato ay noqonayso mid calaamadihii lagu yaqaanay dhigbaxa oo dhan ay yimaadaan. Oo waa maxay calaamadaha dhiigga lagu dhigbaxa lagu yaqaanaa? Waxa weeyaan in la arko wadna garaac fara badan, ay dhiiggii qofkii wejigiisu sii cadaanayo, anemic noqonaya, iyo neeftuur fara badan ayaa ku imanaya.
Doctor, bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida lagu ogaado ama haddii kale shaybaadho kale loo diro oo kale xilliga ay hooyadu ku jirto marxaladan ectopic pregnancy afka qalaad lagu idhaa ama ilmo qoolanka af Soomaaliga lagu idhaahdo.
Digtoonida koowaad ee qabnaa waxa weeye mar kastaba taas waxaan doonayaa in talabixinta ku daro. Waxa weeye talabixinta aynu ay soo gelaysaa qodobkaasi oo wuxuu noqonaysaa maxayn talo bixinaynaa marka ama u samaynaa. Waxa weeye marka waxaa khasab ah in hooyo kastaaba markay ku jirto bisha koowaad iyo bisha laba dhexdoodaba inay ogaato ultrasound computer marto, si loo ogaado ilmahani inuu halkiisi caadiga ahaa ee Ilaahay ugu talagalay ku joogo iyo inuu ka baxsan yahay. Waa talooyinkan bixin doona ka mid tahay taas. Marka taas aada u muhiima inay ogaato.
Faahfaahin yaroo kooban waxaad naga siisaa sida loo maareeyo marka ay timaado xaaladan ilmo qoolanka ama afka qalaad lagu idhaahdo ectopic pregnancy-gu.
Maareyntiisa horta waxay ku kala duwan tahay hadba xaalad waqtiga lala kulmo. Oo maareynta waxa weeye haddii imika la kulano iyadoo markaa uu abuurmay oo ilmihii yaraa tubeka ku jiro, mararka qaarkood waxaa la sameeya dawa lagu dili karaa. Oo dawadan kansarka ee la yidhahdo methotrexate baa lagu toogtaa, lagu sameeyaa bartii laga baabiiya si uu baabao, barta lagu baabiiyo. Haddiise uu qarxay tubeka, waxay noqonaysaa markiiba qalin degdeg in la sameeyo, deetana markaa laga soo saaro dhiiggii, intii dhiigaysana la qabto. Oo maxaa dhacaya? Dee tubeka wax yar aan la samayn karin, dib loo abuuri karayn, ay noqoto markaa tuubadii in la jaro ama markaa la tolo oo deetana la kala xidho. Marka waxa weeye waa xaalad degdeg u baahan markaa dhiiggii caloosha gala oo dhan in laga saaro. Maxaa lagu maareynaya? Waxa markiiba horta waa xaalad degdeg lala kulmo. Ugu horreyntii marka dhakhtarka ogaaday, kaadi uu qaaday, ogaaday inuu jiro garaaci xanuunka ay arkay, kadibna uu computerka u xaqiijiyey, waxay noqonaysaa si degdega markaa in qoyska loogu sharxo xaaladii oo dhan, deetana qalinka degdega ugu horeeya la sameeyo. Laba nooc qalin, mid qobina oo la furayo iyo mid kii ahaa caloosha la dolinayo lagaga soo qaadayo wixii oo dhan ayaa la sameyn karaa. Taasi waa taa iyo tii dawada ahayd oo haddii la ogaado marka ugu horeysa dawa ahaan lagu daweyn karo. Marka taasina waa qodobka la sameyn karo. Laakiin labada arrimood la sameeya, mid dawa ah iyo mid qaliina oo ku xidhan hadba xaaladda lala kulmo.
Marka xaaladani ma waxa weeye xaalad ay hooyo kasta u nugushahay mise hooyooyinka qaar? Inkastood markii hore yaro sheegtay, haddana bal haddaad halkaa ku yaro noqoto faahfaahin ka bixiso.
Run ahaantii waxay u badan yihiin, sidaan Axmed oo sheegayna, dumarkana waa dumarka aan inta badan dhalmada aan deg deg u helin, oo ay micnaheedu jirto caabuq hore oo jira oo ka mid ah tuubooyinkeeda intaas uu hore usoo jiray oo usoo ragaadiyey. Kaasaa u badan, dadkaasaa u badan inuu ku yimaado. Way dhacdaa hooyooyin caadi u dhalaya ama caadi dee aan dhibaato qabin oo markaaba isna u yimaado, oo iyadna waa aniga kule way ku dhici kartaa dadka. Laakiin inta badan waxay ku yimaadaan hooyooyinkaasi waa hooyooyinka dhalmadu ay ka raagto ayay ku timaadaa oo ugubka ah.
Waa maxay dhibaatooyinka ka dhalan kara xaaladaas oo kale marka la sheegayo ee hooyada ku iman kara?
Axmedow, waa arrimaha khatarta badan ee la midka ah dee marka qabsinka laga hadlayo ama marka laga hadlayo dhiigbaxa, waayo dhiigbax badan baa imanaya. Waa arrin hooyada halis ku ah inay ku nafweydana ku imanaya, waayo waa qof dhiigbaxaya oo dhiig caloosha kaga socda. Marka sida kuwa qabsi ku qarxo ama xabada ku dhacdo ama muxuu ahaa caloosha dalooshantay, gastrigan dalooshamo kale noqoto, waxyaalaha noocaasay ka mid tahay. Marka wax u baahan arrimaha weeye marka ugu horeysa dareenka baxaba dhakhtarku uu qaylinayo ee u baahan markiiba inuu deg deg iskugu yeedho, si markaa tiimkiisii ay ugu soo wada cararaan, si markaa u maareyn karo xaaladan oo ula tacaali karo. Marka waa arrimaha nafbaxa keeni karaya wey.
Dad badan baa marka xaaladan oo kale ay ka waramayaan idhaahdo hooyadu haddii ay marxalada ku jirto lagama rajo qabay inay mar dambe uur qaado oo kale. Taasi suurtagal ma tahay? Maxaase ka jira?
Waaye, marka haddaba aynu ka hadlayno dee caadi ahaan horta waa run oo qodobka jira waxa weeye waxay ku odhanaya dadku odhanaya oo tuubadii baa la jaray, Tuubada haddii la jara meedaa dib u dhalaysa? Axmedow, Ilaahay wuxuu inoo sameeyey sidan ragga labada xiniyood buu ugu sameeyey, iyagana waxa Ilaahay ugu sameeyey laba gacmood oo laba tube la yidhaahdo iyo laba ugxansideen. Haddii mid wax noqdo, micnaheedu kalaa shaqaynaya. Marka waxa weeyaan, inta badan waxaan ku boorinaa ha ka warwarin, waxa weeye xabad baa xabadda kalaa ku shaqaynaysaa. Waxaa laga yaabaa soo noqosha inay timaado oo iyadna mararka qaarkood dadka qaarkood ku timaada in haddana sanadka dambe uurka dambe ay qaado in tuubadii kale haddana ay dhibaato ku dhacdo. Marka taasoo kale halis noqota, laakiin inta badan way ku badbaadaa oo xabadun bay noqotaa, laakiin waa very rare cases in labada tube marka dambe ay ku dhacdo. Marka waxaan idhahnaa waa sida waa xiniin, kelmaddaasaan u isticmaalaa, waa xiniin. Micnaheedu waxa weeyaan sidan dee Ilaahay spermka u sameeyey raggana uu laba xiniyood u sameeyey, iyagana Ilaahay uu sameeyey labada arrimood. Deetana haddii mid wax gaaranta kale way shaqaysaa, mid baana inoo shaqaysaa inta badan.
Markaa doctore, chance-ka ay ku dhici karayso xaaladan oo kale waa ilaa intee?
Way yar tahay, ma sii badna, ma sii badna. Inta badan waxaanu aragnaa 2% ama 3% baanu aragnaa inay labada tube ay ku timaado arrintaas.
Waa 100kii qof idiin yimaada saddex.
Weliba ku dhaca noocaas ku dhaca ayay u badantay.
Waa hagaag. Waa maxay talooyinka aad usoo jeedinayso guud ahaan hooyooyinka xaaladan oo kale hadday la kulmaan amaba ka hor si ay uga hortagaan?
Haddaba waa arrinta muhiimka ah ee inoo taala waxa weeye, mar kastaba hooyada waxaynu marba kula talinaynaa inay marka ugu horreysay uur yeelataba inay xaaladda kula socoto. Waayo mar kastaba inay ka hadalno aanu ku celina, mar kastaba ku celina, horta uurka waa iska baktiyaa nasiibka, oo qof waloo kastaba waxbaa kala kulmi doona xaaladiisa. Waayo xaaladaheeda hore isma sii ogaan, buro inay lahayd ismay sii eegin, caabuq inuu ku dhacay oo marka horeba caabuqsanayd ismay sii eegin. Waayo mar kasta haddaynu sii ogaan lahayn caabuq hore inuu sii jiray, burooyin sii jireen, de waxay noo noqon lahay markaa baynu kusii fikiri doono arrintaada halis bay kusii jirtaa ama categoryga noocaasa ama qolada noocaas aad u badan tahay, waxaad u baahan tahay inaad lagula socdo haddaad uur yeelato. Taasi inu sii kala dooran lahayn oo mid kastaba aynu sii eegi lahayn haddii aynu marka hore lasii baadho, lasii wada eegayo. Marka waa bakhtiyaanasiibka guurkooda oo bakhtiyaanasiibka loo dhiiban bay horta ka mid tahay. Waxaan markaa dardaaran sameynayna hooyooyinka o dhan kula talinayna, marka ugu horeysay gabadh kastaba uur yeelato oo ay bisha ugu horeysay caadada weydo, waxay u baahan tahay markaa inay dhakhtar tagto ama goob caafimaad tagto si loo ogaado inay uurka jiro. Markay ogaatay, xaqiiqsatay in uurka jiro, markaa qodob ku xiga waxa weeye in computer la saaro ama ultrasound la saaro. Run ahaantii dadka waxaan u X-ray ma ultrasoundku ma aha wax X-ray ama wax dhibaato shucaac ku sameynaya maaha. Waa wax safe ah oo aan dhibaato halis ku keenay ilmihii. Waxay inta badan yidhahdaan meel la saari karaa markiiba imika uurka heltay marka computer la saari kara, waa wax la saari karo, lagu ogaan karo. Way taas waxay noo caddaynaysaa markiiba inaynu ogaano ma jiraa. Hadduu jiro oo markaynu ogaanayna meeshiis ma ku jiraa. Waayo markaynu ogaano markiiba haddii uu ka baxsanyay markiiba, waana ku sheegay Axmedow, dee dawooyin baa lagula tacaali karaa oo lagu dili karaa, lagu baabi'in karaa wixii yaraa meeshaa galay. Haddii kale waxay noqonaysaa dee inuu ku koro, qarax keeno, tuubadii la waayo, dhigbax yimaado, halistaasay noqoto. Marka waxaan ku boorinaya hooyo kasta marka uurka yeelto inay markiiba dhakhtar tagto si loo ogaado oo loo xaqiijiyo inay arrintaas jirto. Haddiiba ay timaaday gaftay taa oy weydaba taa, marka ugu horeysay xanuun dareento, oo xanuunku ma aha xanuun dhinaca hadduu ku bilaabmay, markiiba xanuun dareento, markiiba taasna wayna carartaa oo aanay hawl yaraysan. Ku boorina qoyskoo dhan, aabbaha iyo hooyaduba, inuu aada uga digtoonaadaan marka ugu horeysay xanuun yimaadaba inuu dhakhtar gabadha ula cararo si loo ogaado xaaladda ay ku sugan tahay arrintidaas. Marka waxaan ku boorinaya markiiba in dhakhtarada la tago ama goob caafimaad la tago. Taas aada ugu boorinaya xilliga.
Waa tallaabooyinka ugu habboon ee ka hortegid markay noqoto.
Si fiican in lagu ogaan karo kortiis waxaa ku fiicnaan lahayd marka hore lasii wada eego. Haddii la waayeyna waxa weeye xaaladaha aynu kala hadlayna waa in xaaladaha marka isbedelan ay arkaan hooyooyinkii ay markiiba dhakhtarkii la xidhaan oo ay tagaan, oo aabbihina uu ka warhayo oo aanu ku daawanine ay la socda xaaladan, waayo wax cusub baa soo biiray.
Markaa doctore, haddii tusaale ahaan la ogaado xaaladda in halkaa uu ku joogsaday ugxantii iyo manidiisa haysatay barta ay ku joogsadaan, oo lasii ogaadaba intaanu halkaa aanay ku korin, waxyaabo laga qaban kara miyay jirta?
Waniga kule daweyn ahaan baa lagu daweyni karaa. Waniga daweyn baa la siiyaa, markaa waa lagu baabiinayo meeshii uu ku soo jiray. Deeta uma baahanay qaliin, u baahan maayo xaaris, uma baahan, tuubadiina waa badbaadaysa, tuubadii bartii ku badbaadaysa, waxba la jari maayo. Halkii lagu dilay halkii ku baaba'aya, because metotare dawadaas la siinaya, dawada ku baabiinaysa meeshiiba oo unugyeera samaysmay ku tirtirinaysa. Deetana uma baahanaya marka dambe dee wax kale la sameeyo. Laakiin waxa dhibtu ay tahay markaynu raagtaba arrintu way sii badnaanaysa. Waayo haddaan deg deg loo qaban, imika ka soo qaad kuwa caloosha ku dhex abuurma, kuwa caloosha ku dhex abuurma waxay helayaan xiidmihii ama xaydha caloosha Ama mararka qaarkood xidada mandheerta waxay gaadhaanba ilaa beerka inay qabsadaan. Deetana waxay noqonaysaa ilmo 9 bilood inuu gaadho halkii oo aan ku jirinba tubekii. Maxay noqonaysaa markaa? Mandheertii soo goyntiisa dee waxay noqonaysaa in muxaa xubno badan loo googooyo, xidmihii oo dhan la jarjaro, muxuu ahaa dee wax badan naftii hooyada halisba ku noqonaysa ay noqotaba. Marka waxay u baahan tahay in inta badan la gaadho inta ugu horeysa, xaaladda ugu horeysa laga gaadhsiiyo. Haddii kale wixii dhan bay ku qabsanaysaa oo goynaysa ay noqoto.
Doctor, waa maxay talooyinka guud ee aada u soo jeedinayso hooyooyinka marka marxaladan lagu guda jiro?
Talada labadan soo jeedina waxa weeye, inta badan waxay ka cabsadaan ama isweydiiyeen hooyooyinku, qaliin baa igu dhacaye, maxay noqonaysaa ilmahayga kale? Waanaga horta ka sharaxnay nidhi haddii mid wax geela gaadhay, tii kale ku badbaadsantaho, ilmo waad ku qaadi kartaa. Qodobka soo raacana waxa weeyaan, qaliinkan laigu sameeyey ma dhibaato ma ku keenaya uurkayga labaad? Oo uurkayga labaad qaliin ma noqonaya? Taana Axmed waan u sheegna hooyooyinka, meesha la qalay waa calool weynuhun baa la qalay, ilmagaleenkii ilmuhu gelaya lama qalin. Marka taasi halis ku noqon mayso. Waxa weeyaan caadi ahaan bay u yeelan kartaa ama u qaadi kartaa uurka markay baxdaba. Kama mamnuucno oo ma siino dawooyinkan dhasha lagu kala fogeeyo haddii aanay ahayn aanu ilmagaleenka dhexdiisa oo geesa aanu qabsanin ilmahaas. Oo saan kuu sheegaba, markaynu ka hadlayna ilmahan ku abuurmay meesha aan caadigahayn, waxaa dhici karta ilmagaleenkii oo geesa oo dee koon la kacaya ilmihii makaankii gees dhan buu goosanaya. Taas kale xoogaaba ayaan kala fikirnay in la kala fogeeyo. Laakiin hadduu ilmahaas tubeka ahaa, waxba dhibaato ma jirto, way uureysan kartaa markiiba, waayo dee qalinkeeda calooshunba aynu wadaagnaaye, ilmagaleenkeedii wax dhibaataa kuma iman. Marka caadina way foolan kartaa, caadina way dhali kartaa. Taana dadweynuhu ha ogaadaan ama hooyooyinka ha ogaadaan in haddii aan ectopic laga qala ama laga qalay ilmaha geeska ku abuurmay, inay hooyadu uurka qaadi karto, qaliin aanay gelin, ay caadi u dhali karto.
Doctore, barnaamijka qeybta labaad waxaan afka qalaad lagu yidhaha molar pregnancy, dadka koonfurta oo kalena ay u yaqaanaan uurjiif shuuq ama ilmo aan suurtoobin oo kale, horta muxuu yahay?
Axmed, horta waad fiican tahay, waa barnaamij kaloo fiican oo aad dadku ay uga faa'iidaysan karaan. Waxaa loo yaqaano molar pregnancy ama hydatidiform mole, labadaba, labada afba waa lagu yaqaan, afka qalaad baa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan waxaynu odhan karno waxa waa ilmo aan muxuu ahaa ilmo noqonin ama wixii aan ilmo u suurtoobinba ama qofba aan u eegaanin ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan inta badan waa wax dhaca oo samayskiisa ama laga hadlayo marka leeyahay maxaa keena ama si uu yahay waxaasi. Waxa inta badan aynu ognahay, Axmedow, marka laga hadlayo qofka caadiga ah, wuxuu ka abuurmaa hal ugxan iyo hal muxuu ahaa shahwad oo isu tegaba ayaa sameeya. Kaasaa markaa markay isu tagaan ama noqon kara hal qof noqon kara ama laba qof noqon kara ama saddex ama noqon kara, waxyaalaha noocaasa. Laakiin kan waa maxay? Hal ugxamood ayaa waxaa gelaya laba shahwadood ayaa gelaya la yidhaha. Marka waxaa samaysmaya waxaan caadi ahayn. Oo halkaynu doonaya 23 23 chromosome ka samaysmaan, waxaa imanaya 23 chromosome oo hooyadiiya iyo 46 aabihiya, oo laba shahwadood baa gelaya meesha. Deetana waxaa soo baxa waxaan ahayn wax samaysmay oo suurta. Deetana labaa loo qaybiyaa: mid complete oo kaasa oo ah mid aan ilmaba samaysmin, laakiin waxaa samaysma wax mandheer u eeguma samaysmaya, iyo mid incomplete oo mandheertii ama mid baa ilmo yari baa samaysmaya iyo wixii kaloo nooc kala ama mooladii oo dhinac kala. Marka labada waxba ayaa loo qaybiya, ama complete buu noqdaa, mid dhammaystiran, ama mid aan dhammaystirnayn. Dabeetana waxaasaa markaa meesha gala oo samaysma. Isna wuxuu ku jiraa xaaladaha la kulmo 3da bilood ugu horeysa.
Waa kuwii calaamadaha iyo astaamaha lagu garto marxaladan la idhaahdo molar pregnancy ama ilmihii oo aan suurtoobin?
Waaye, waxaynu ku jirnaa aynu ka hadlaynaa mar kasta xasuusintu waxa weeyaan 3da bilood ugu horeysa ku jirnaa. Waxa yimaada waa maxay? Waxa yimaada dhiigbax baa yimaada. Qodobka soo raacay kan uu kaga duwan yahay wixii kale waa maxay? Waxa weeyaan sidaynu sheegnaba maalintii hore markaynu ka hadlaynay walca waxa la yidhaahdo waxay ku xidhan yahay maxaa keenay in walac isweydiinay. Waxa weeye xajmiga mandheertu inba hadba intuu leeg yahay ayaa walacuna ku xidhnaa. Oo haddii mandheertu weyn tahay oo hooyadu ay laba mandheerood ku jiraan ama saddex mandheerood ku jiraan, walac wuu bataa. Laakiin kanna waa maxay? Mandheer weyn baa samaysantay ama wax badan baa samaysantay, ana waxay keenaysaa marka walacaadu fara badan oo halisa imanaya. Dabeetana wuxuu leeyahay dhiigbax yimi iyo walac dheeraada fara badan ayaa imanaya oo ka badan sida caadigeed. Waxa kaloo yimaada wuxuu kordhiyaa ama sameeyaa inuu aada u bataan wax alla waxa dheecaanada jirka. Waayo sidaan hore uga sheekeynay maalintii hore, mandheertan gidaar ku dhegan waxay samaysaa, waxay soo daysaa hormoonaad waxa loo yaqaano Oo waa hormonaadka, waxa weeyaan hormonaadkii lagu korinaya, waayo ilmihii hooyadii waxaa laga dhigaya qofkii yaraa ee inantii yaraa markiiba hooyadii waa la korinaya. Marka growth hormonka kordhaya, waxaa kordha jidhada thyroidka la yidhahda, hormoonkiisa kordha, si markaa isna uu sameeyo metabolism fara badan ama dheefshiid fara badan u yimaado oo tamar badan u timaado. Waxaa kordhaya hormoonadii oo dhan baa kordhaya. Sidoo kale markaa kana wuxuu kordhaya hormoonadii. Deetna waxaa arkaysaa qofkii oo wax badan dhiikar ku kacayo, dhiikar badan yeelanaya, wadna garaac fara badan yeelanayo, waxyaala badan oo noocaasa yimaada, indhahana soo baxayaan because thyroidki waa isna kordhaya oo samaysan. Marka waxa weeyaan wuxuu kordhinayaa waxyaalo badan oo hormoona buu kordhinaya. Marka taasoo dhan baa imanaysa. Marka maxay waxaan nidhi? Waxa imanaya walcac fara badan, waxa imanaya dhiig baa imanaya, waxa imanaya wadna garaac badan baa imanaya, waxa imanaya inay koritaan badan u yimaado oo hormoonaadkan oo dhan aada wada yimaadaan.
Marka sidee loo maareeyaa haddii marxalad?
Horta waxa marka horeysa muhiimadda tahay in maxaa lagu arkaya qofka de waa kan xaaladahan buu degdeg u arkaya hooyadii. Ta labaad, halkaynu doonaynay inuu ilmihii ka soo koro, waa ilma shiqista uu sheegay, waxa weye halka ilmihii la doonaya inuu ka koro iyo ay wada socdaan intuu caadadu maqnayd ilmihii korayay labadiiba kala weynaanaya, oo waxa weeyaan wixii baa ka koritaan badan samaynaya oo dee samaynaya waxaan badan faraha badan la samaynaya. Marka laga eego labadii baan isu eegaanayn oo kala koraya. Dheecaankii marka la qaado ama la eego oo laga qaado kaadidii ama dhiiggii laga qaado, la isla eega intuu marayo, muxuu ahaa, beta HCG, wuxuu noqonaya wax aada u fara badan oo dee wixii baa aada u badan, oo marka loo compare gareeyo da'dii inta maqanta ilmi yaraa ama inta caadadu ka maqanta iyo hormoonka labadii waa kala weynaanaya. Marka waxyaala badan oo noocaasa horta marka hore dee go'aanka lagu qaadanaya la ogaanaya. Maarintiisu waxa waa arrin u baahan. Haddii aan la maarin maxaa imanaya? Arrintan waa arrin aada u halis badan. Haddii aan si fiican loo maareynina imanaysa inuu waxaan isu bedelo wax la yidhaha kansar noqdo oo uu ku faafo jirka inta kale oo sambabada ugu badanna uu gaadho haddaan si fiican loo maareen, isagoo afadgaranaya areadii oo dhan ma makaankii iyo wixii o dhan dhibaato ku keenaya. Maarintiis marka waxay ku xidhan tahay, Axmedow, hadba heerkaad ku gaadho. Waayo haddii hooyadu markiiba timaado oo markiiba la ogaado, markiiba ultrasound baa lagu ogaadaa, markiiba waxa lagu ogaanaya dhiiggan la qaadayo beta HCG la ogaanaya, in la ogaanaya xilliga gabadha uurka sheeganaysa iyo xilliga intuu leegyahay ayaa kala badnaanaya. Waxaa imanaya calaamadihii badnaa walci oo aada u fara badan baa iyadna meesha yaalla, waxaasoo dhan baa lagu maarinaya. Haddii markaa maarinta waxay ku xidhan hadba xaddiga ay timaado. Haddii ay timaado markiiba, waxay noqonaysaa markaaba in laga dhaliyo, la safeeyo, deetana la dabagalo oo wiigiiba mar dambe la eego. Laba waxbaa loo dabagelaya. Waxaa la eegayaa markaaba in dhiiggii dib loo qaado, la ogaado in dhiiggii beta HCG hoos soo dhacayo, hoos soo dhacay. Ultrasoundkii marka la saaro ama computer marka la saaro, la ogaado in wax yar ku harsan yihiin. Waayo mar kastoo waxaa la sameynaya in la baabiyo, laga soo dhammaystiro, in xabad yar ku hadhin. Haddii in yar ku hadho, intaa yar markii way kordhaysaa, way tarmaysaa. Tarankaas marka wuxuu keenaya in dhibaatadii hooyadii ku badiyo. Marka waxa weeyaan waa waxyaalo u baahan in markiiba la sameeyo. Haddana marka la sameeyo, Axmed, lama sii daaye, usbuuc kasta waa in la eegaa, waa in wadnaheedii la eegaa, waa in jaskii la eegaa, waa in la eegaa hadba halkay maraysa bahashaas oo la eegaa levelkii. Dabeetana waxa weeye dadka noocaas oo kale waan daba soconnaa. Ma hadda waxaana, Axmed, oo halis badan u leeyahay isna waa dhiigbax fara badan, oo sidaan sheegnay dee ilmagaleenkii waxaan wuu galay, deetana dhiigbax badan buu ku samaynaya. Dhiigbaxaa badan markaa mar kastaba waa inaad isku ugu yaraan soo safaysa wixii dhiiggii loo baahnaan u diyaarisaa. Oo marka ugu horeysa qofkaanu diyaarinana laba arrimood baanu diyaarina: waa dhiiggii in loo diyaariyo iyo dawooyinkii makaanka urinaya loo diyaariyo, iyo markiiba in loo diyaariyo si looga soo saari lahaa ama loo soo dhammaystiri lahaa. Marka waa xaalad u baahan. Ta labaad, daba socodkeedu waa maxay? Haddana waxaad dee u baahantay in la daba socdo xaaladaheedii la ogaanayey ama lagu ogaanayey inuu hormoonadii kacsanaa oo dhan la baabiyo ama la yareeyo, si markaa hormoonadii daweyn loo siiyo. Marka taasi waxay noqotaa marka daba socodkan samayna inaan sii siino dawooyinkan hormoonka saxaya ama hagaajinaya, si markaa loo ogaado xaaladeedaas oo dhan.
Doctor, ma jiraan hooyooyin u nugul iyagu inuu ilmuhu saasoo kale ka noqdo oo aanu dhammaystirmin, mise waa xaalad ku iman karta hooyo kasta?
Kani doorasho mala, Axmedo. Cid kastoo ka mida bulshada ama hooyo kastoo ka mid ah way imanaysaa xaaladda. Xaalad laga sii ogaan karo ama lagu sii barridgaran karo maaha. Waa xaalad iman karta, cid gaarna malaha, sidaan hore uga sheegnay, toos bay usoo imanaysa iyadu.
Markaa ma jiraan shaybaadho lagu sii ogaan karayo si looga hortago inuu ilmahaas oo kale samayso?
Eg, markan dee waxaan samaysma horta dee ogaanta lagu samayn karaa oo aniga kule markiiba haddii la ogaado waxaa la eegayaa Wiigga waxay caadi ahaan markaan cabirayno, mar kastaba waxaa la eegaa inta tirada hormoonkan mandheerta soo daynaysa intuu leegyahay. Deetana waxaad helaysaa markiiba intii caadadu maqnayd markaad u eegto intuu noqdayba ka badnaanaysa hormoonkii, because dee unugyo fara badan oo madheera ayaa samaysay soo dawadeynaya, mid walba uu soo doonaya dheecaanka la baarayo ee beta HCG. Deetana quantity fara badan ama tiro fara badan, xaddi fara badan baa imanaya oo aan la helin markiiba. Marka waxaa suspicion gelaya dhakhtarkiiba inuu ogaado markiiba in xaaladan ay xaalad caadi aan ahayn. Marka waxa weeyaan waa la socodka xaaladaha, waayo had iyo jeer waxaynu barnaamij ku bilaabay mar kasta baynu ka hadlaynaa waxa weeyaan haddii maalinta 3da bilood ugu horeysa aada loo maareeyo arrinta oo aada loo nuglaado, waxaa la ogaan karaa waxyaalo badan oo hooyada halis ku noqon karaya marka dambe ayaa laga hortegi karaya. Waayo iminka kan oo kale haddii la ogaado markiiba, dee ilmagaleenkii wixii buuxin lahaa, faafistuu faafi lahaa, kansarkii uu noqon lahaa, sambabaduu kaaga tegi lahaa, wixii oo dhan baa dee laga hortegi karaya. Marka mar kasta waxaan waanada aynu siina mar kasta hooyada waxa weeyaan: hooyo iyo aabe, ku xidhnaada mar kastaba goobta caafimaadka. Marka ugu horeysaba uurka uu yimaadaba, ha u qaadan macaashkii inuu fiican yahay, xaaladii ay sugnaatay, laakiin waxaad sama baahataa mar kastaba inaad ogaato xaaladaadi ood ogaato ilmahaaga yara macaadi ma yahay, xabad ma yahay, laba ma yahay, saddex ma yahay, mo waxaan ma jira, meeshiisi ma galay. Waxaasoo dhan ma baahantay hooyadii iyo aabihiiba in mar kasta lagu booriyo in goob caafimaad ay ku xidhnaadaan, si marka arrimahan halista badan leh ee aayaheedii iyo taranteedii hooyada dhibaato ku keenaya si wax looga qaban lahaa. Marka taasoo dhan baa muhiima tahay dardaarkan kula dardaarmana waalidka o dhan.
Waay doctor, markaa hooyadu marka xaaladaasoo kale marka ay ku jirto uur ma qaadi kartaa mar dambe, mise sidii xaaladaas waxay u keenaysaa inay hooyadu mar dambe aan uur qaadin?
Axmed, waa tan maareyntii bay inoogu xidhan tahay. Haddii maareyntii si fiican loo maareeyo marka horeba waa bogsi, waa bogsi oo uur bay qaadaysaa, maaha waa dhibaato ma jirto. Laakiin Axmed, haddii wixii yimaadeen iyadoo already makaankeedaba uu shaandho noqday, dee waxay noqonaysaa makaankii in laga tuuro, laga saaro. Taasi marka waa tan halista ku noqonaysa xaaladahan abuuraysa kale. Marka waxaynu u baahanay mar kastaba maarinta ayaa hadday maarinta soo degdegtaba wax dhibaatay ma maraysa, caadi ba hooyada u wareysan kartaa taranteedii, ama hooyada taranteediina caadi ba u socon kartaa ama caadi ba u qaadan kartaa wax kastaba. Laakiin waxay ku xidhan tahay mar kastaba taranteedu iyo tamarteedu waxay ku xidhan tahay hadba saa loo maareeyo uu koowaad loo sameeyo.
Waa maxay talooyinka guud ee aada u soo jeedinayso hooyooyinka xaaladan oo kale soo maray?
Run ahaantii waxa weeye xaaladda markaan hooyooyinka la kulanno, marka ugu horeysa loo sheegaba waxay u baahan yihiin sharax badan laga siiyo, la fahamsiiyo halista ku iman karta hooyadii haddaan si fiican loo maareyn. Marka taa loo sheego, ha baqan, si lagu maareyn kara lagu sameynaya. Marka waa maxay? In marka hore sheebaadhkeeda loo diyaariyo, wixii ku iman kara loo diyaariyo, hooyadan maskaxiyan loo diyaariyo inay la daba soconayo u baahan tahay waxaan loo yaqaano daba socosho ama follow up wax la yidhahdo. Follow upkaasi ku xidhnaan karto in computer la saari doono, ultrasound la samayn doono, in dhiigga la qaadi doono, iyo haddii loo baqdaba oo qof yimaado chest x-ray in loo samayn doono, saddexa xaaladood. Marka waxay u baahan tahay hooyada in si fiican loo sharxo, qoyskuna uu si fiican u fahmo waxyaalaha iman kareen. Taasi marka ay noqoto markaa inay maskaxda u dejiyaan, dabeetana ku talagalaan in hawsha loo qabto. Run ahaantiina waa wax la maareyn karo, wax la maareyn kara maaha, waxaan la maareyn karan maaha, wax la maareyn kara weeye. Laakiin talada ay soo jeediyaan maxaa tala bixinta caafimaadka ay soo jeediyaan in dadku ay qaataan ama familigu qaato uu fahmo ayaa muhiima. Deetana taasaa muhiimaddu tahay. Taranteeda iyo aayaheedoo dhammana caadi buu noqonaya haddii si fiican loo maareeyo xaaladda oo aan markiiba aan wax kala imanin. Laakiin taasi waxay ku fiican tahay in si fiican oo degan hawsha loo galo, deetana loo maareeyo arrintaas.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku eg barnaamijkii caafimaadka oo aad kala socoteen shaashadda telefishinka caalamiga ah ee SAAB TV. Barnaamijka caafimaadku waxa uu aada iyo aada ugu mahadnaqayaa martida barnaamijka, Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, sidoo kale injineerada ka qayb qaatay, kamaramaanada Sakariye Siciid iyo Cabdirashiid Khadar iyo Cabdirasaaq Sulaymaan oo iyagu barnaamijka hagaajintiisa, duubistiisa iska kaashaday. Waa anigoo Axmed Maxamuud Yuusuf oo idinkaga tegaya ismaqal arag dambe oo xiise leh.